Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Nashaadaadka bunuugta islaamiga ah waxaa ka mid ah almushaaraka walmudaaraba walmuraabaxa. Mushaarakada Sheekh Cabdirasaaq baa ku qoran, aniguna xoogaa inaan ka bixiyo xoogaa faahfaahin ah mudaarabada iyo muraabaxada iyuu ah barnaamijkaygu. Nashaad kasta oo insaani ah, ama cibaadaad ha noqdo ama mucaamalaad ha noqdee, waxaa waajiba inuu hoos joogo alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh abuuritaanka iyo amarka. Nashaad kasta, ama cibaadaad ha noqdo ama mucaamalad ha noqdo, waayo axadka wax abuuray ayaa wuxuu xaq u leeyahay amarkiisa in la qaato, amarkiisana lagu dhaqmo. Qof aan isagu wax abuurin, qofuusan abuurin inuu u taliyo xaq uma laha, waana mandiq caqli ah. Nashaadka insaaniga ah wuxuu u qaybsamaa mucaamalaad iyo cibaadaad. Cibaadaadka wixii Ilaahay uu dejiyey oo nebi kasta uu soo dhiibay ayaa waajiba Ilaahay in lagu caabudo. Usuusha adyaantuna waa isku mid, sharaa'icdooduna waa kala duwanta. Nabigeenna sala allahu alay slam diinkuu noogu soo dhiibay usuul iyo sharaa'ic in loo hoggaansamo oo Ilaahay lagu caabudo ayaa waajib ah. Mucaamalaadka waxyaalo waaweynna Ilaahay wuu xallilay, waxyaalo kana waa xarimay, laakiin farqi ayaa wuxuu ugu dhexeeyaa cibaadaadka iyo mucaamalaadka. Sharcigana wuxuu ka dhigay cibaadaadka al aslu fiiha alxadru, qofna cibaado iskama samaysan karo hadduunan ruqso sharciga uga haysan. Laakiin waxyaalaha mucaamalaadka ah haddii aysan jirinin sharciga wax ka yimid oo xarimahaya, ijtihaadaad baa ka furan iyo tajaarub. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimo mucaamalaadka waa badan yihiin, wax uu xallilana waa badan yihiin. Waxaa waajiba marka wixii uu xarimay in laga fogaado oo loo hoggaansamo rabbigii iska lahay khalqiga iyo amarka. Ilaahay waxyaalaha uu xarimo waxaa ka mid ah amwaasha dadku ay haystaan in lagu kala qaato sifo aan sharci ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Waxyaalaha Ilaahay uu xarimay oo mucaamalaadka ahoo insaanka dhex mara, waxyaalana waa la gara karaa khatarta ku jirta iyo foolxumada sharcigu uu u xarimay, waxyaalana caqligu ma dareemi karo. Sidoo kale cibaadaadka waxyaala uu caqligu tasawuri karona way jiraan, waxyaala uusan caqligu dareemi karinna way jiraan. Maxaa saddex ragco loo dukadaa maqribka? Maxaa labo fajarka loo dukadaa? Caqligu ma tasawuri karo. Macnaheedu waxay tahay marka ama ha garo wejka cibaadaadka ama ha garan, ama wejka mucaamalaadka garo khatarta ku jirta ama ha garo ha garan, waxaa waajaba Ilaah in loo khuduuco mar haddii isaga uu ka yimid amarkaas. Alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allahu rabbulcaalamiin. Maalan abwaabta ribada waxaa ka mid ah riba nasii'a. Hadduu qof yidhaahdo dirhamkan dirham kale iga iibso, ee beec noocaasoo uu dhex maro, ee labadii dirham uu mid yaallo hadda, midna uu leeyahay guriguu jira waa kuu keenaa, ee ay sidaa ku tacaamulaan oo beecaa sidaas uu ku dhex maro, waa baab ka mida ribada abwaabteeda. Xadiidka uu wariyey Ibnu Maaja min xadiidi Abi Hurayrana, nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: alriba 70 xuuban, ribadu waa 70 dembi, aysaruhaa an yankixa arajul ummah. Marka waxa ku jira oo khatar ah, dirhamkan dirham baan kaa siiyey, laakiin gurigiibuu jiraa waa ku keenahayaa, jariimadiisu intaasay la egtaha, laakiin caqligu ma tasawuri karo. Macnaheedu waxay tahay marka wixii Ilaahay uu xarimay oo mucaamalaad ah, ama garo ama ha garan, waxaa waajiba in aad u khuduucdo ood u hoggaansanto, waayo islaamnimadu waxay tahay isdhiibid, rabbigii ku abuuray inaad isu dhiibto.
Dhammaan waxaa waajib ah wixii mucaamalo ah oo Ilaahay uu xarimay in laga fogaado. Mana bannaana mana saxmi karto wax Ilaahay uu xarimay hadday laba qofood ku tacaamulaan iyagoo isagu raalli ah. Ridahooda waxaa ka horeeya sharciga Rabbi. Waxaa ka xaaraama dadka muslimiinta cuquudda muxaramaadka inay ku dhaqmaan. Qofkii caqdi muxaram ah galana waa dembile, amarkii Ilaahayna waa jebiyey. Waxaa waajib ah in aad looga digtoonaado dadka muslimiinta markay diinkoodu wanaagsan yahay ama mucaamalaadkoodu wanaagsan yahay, gaalo way dhibaysaa. Shayaatiinu alinsi waaljinni waxay ku dadaalahayaan albaabkaas dadka muslimiinta u furmay inay ka leexiyaan oo adduunyadana ay shaqaa ku noolaadaan, aakhirana ay cadaab ku noolaadaan. Saas bay nala doonayaan. Arrinkaasna Ilaahay baa noo qariiray: laa ya'luunakum khabaalan wadduu macnitum, buu yidhi Allah. Waa dhici kartaa dad markaa muslimiin ah oo caqli gaaban waxyaalaha iyagoo ay ku hadlaan inay la qaadqaadaan ama ay ku hadaaqaan. Haddii markaa bangiyada islaamiga ah la dhaleeceeyo, la dhaleeceeyo, ay dhacdo inay dunto, waxaa loo laabanaya marka bunuuk rabawiya, waayo khiyaar saddexaad ma jiro, ama waa bangi islaami ama waa bangi ribowi ah. Marka dadka muslimiinta waa inay xadar ka qabaan gaalada waxyaalaha ay sheegsheegto ama iskudayga ay sheegto inay kufido ama ay bunuugta islaamiga ah ee khatar u dhigto, dad muslimiinana uu hadalkaas ama hadaaqaas oo kale ku hadhadlo. Waa inay dadku muslimiinta ah, shucuubta muslimiintu, inay aada uga digtoon yihiin. Shalay waa geeriyootay, berrina maysan dhalan. Maantaan haysannaho xanuunsan waa in laga faa'iidaystaa. Marka maanta oo xanuunsan si uga faa'iidaysa lahaa qofku inuu ku dadaalaa. Labada mucaamalo oo aan ku mushaarakaynayo waxay tahay nadwada ama multaqaha almuraabaxa walmudaaraba. Waa anwaac ka mida uun buyuucda dadka muslimiinta ahu ay ku nashaado. Waxaa dhici karta marka saddex qaybood in laga dhigo muraabaxada. Midda koowaad, qofku wuxuu soo iibsanaya badeeco, dukaan buu dhiganaya ama meel buu geynaya. Haddii ay ugu fadhiday 100, 105 u iibinaya, laakiin muhiim uma aha inuu yidhaahdo badeecadaanu 100 bay iigu fadhiday, shanna waa ka ribxahayaa, muhiim uma ah. Dadka tujaarta ahuna saasay u badan yihiin mucaamalaadkoodu. Badeecuu soo iibina, inta uu ku soo iibiyey iyo inta kharash gashay isagaa og. Wuxuu leeyahay marka badeecadan waxaan ku iibinahayaa 110 ama 120 ama 105. Isagaa og wuxuu ku soo iibiyey iyo wixii kharash galay iyo wax uu ka helahayo, isagaa og. Taas barnaamij waaye, waana sax, waxba kuma jiraan. Waxaa jiri jirtay muraabaxo iyaduna noocaas ka agdhow oo uu yidhaahdo qofku waxaan ku soo iibiyey 100, waxaanan ku rabaa tobankiiba hal. Marka 100-ka aan ku soo gaday waxaan ku doonahayaa 110. Haddii uu sheego marka sicirkii hore, waxaa waajiba inuu ka run sheego, oo hadduu 100 ku soo gaday intaa wax ka duwan ma sheegi karo. Iyadaa marka laba qaybood ah: inuu 100-kii uu ku soo gaday kaliya ay ka gashay, laakiin wax kale ayna ka gelin. Wuxuu leeyahay markaas 100-aan ku soo gaday, 100-kiina 10 baan ku rabaa, waa jaa'is. Waxaa dhici karta 100-kii lagu soo gaday 10 kharasho inuu fuulay, ama ha la soo miisaamo ama ha la soo xamaalo ama mustawdac ha la dhigo ama daraa'ib ha laga qaado. Wuxuu leeyahay marka 10-aan ku soo gaday, 10-na waa igu gashay, waxay iigu fadhidaa 110, 120 baan ku rabaa. Ayaduna jaa'is waay, laakiin waa in uu ka run sheegaa markii horeeto inta ay ku fadhiday oo aasaaska u ahaa Badeecada qiimaheeda. Mid saddexaad baa jirta marka oo alimaamu Shaafici uu fil ummi ku sheegay. Labadaas markaa waa iska jiraan, waa lagu dhaqmi jiray, inkastoo ay dhici karto midda labaad inaysan badnayn hadda, laakiin midda saddexaad ay badan tahay hadda. Midda saddexaad marka waxaa aad u qeexay alimaamu Shaafici fi kitaab alum. Macnaheeduna wuxuu yahay, nin baa wuxuu leeyahay: badeecadan haddaad soo iibiso waan kaa iibsanhaya, ribxna waa kaa siinhaya. Ama wuxuu leeyahay: badeecada heblaaye la yidhaahdo haddaad soo iibiso ribix baan kuu saarhaya, waana kaa iibsanhaya. Ama wuxuu leeyahay: nin badeecooyinan u baahanahay, waxaa rabto badeecad soo iibi, markaad soo iibiso ribix baan kuu saarhayaa boqolkiiba intaas ah maalan. Dhammaan ha noqdo iibkaas dambe naqdi ha noqdo ama ha noqdo dayn, kulluhu jaa'is baa yidhi Imaam Shaafici. Marka bunuugta islaamiga waxaad mooddaa inay u badan yihiin markaa middaas uu Shaafici qeexay oo hadalkiisa ku jirta, laakiin middaas baa waxay soo martaa markaa laba khadwo. Khadwada koobaad, ninkan badeecada goobahaya oo la heshiiya bangiga oo yidhaah badeecadaasaan u baahanahay, waa isfahamkaas ee caqad ma dhex marin weli. Sidaa daraaddeeda waxa uu leeyahay Shaafici, isfahamku markuu dhex maro kadib midkii raba waa ka bixi karaa. Waana in masalada sidaas loo qaato si ay u noqoto mucaamalo sharci ah oo fuqahada islaamku ay ogolaayeen oo ay ogaayeen. Bangigana waa ka bixi karaa, wuxuu dhihi karaa xoogaa haddaan darsay ma yeeli karo. Qofkii badeecada goobayeyna wuxuu dhihi karaa ma yeeli karo. Waxaana laga rabaa in bunuugta islaamiga ah loo soo kaxeeyo barnaamij tijaari oo maxdi ah ee aysan noqonin lacago iyo warqado isdhaafaya kaliya. Oo badeecadaas markuu soo gato waa inuu og yahay badeecadaas in laga gado karo iyo inay ku baari karto, waana inuu dadaal ku bixiyaa badeecadaas marka hore sicirka uu ku soo qaadanayo iyo badeecadaas badeecad soconaysa inay tahay, inuu wax ka faa'iidi karo, hadday khasaaro ka imaato khasaaradeedu inayna weynaan karinin. Waxaa la doonayaa markaa saaxada tijaarada in la soo geliyo bunuugta, ayna noqonin awraaq iyo maalan lacago meel yaalla. Badeecadii markii uu ninkii soo gado, bangigii soo iibiyo, waa isfaham weli ee caqad beec oo sharciha ma dhex marin. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay marka haddii ay isfahamkii hore kaliya ku kaaftoomaan oo ninkiina uu badeecadii qaato, bangiina uu lacagtii ka sugo, beecaas waa baatil, ma jiro. Sababtu waxay tahay markii hore isfaham baa dhex maraye beec ma dhex marin, caqdi sharci ahna ma dhex marin. Marka waxay ka dhigan tahay wax qarar uu ku jiro oo ninkan badeecada soo gadahaya bangiga maalahaya maalan intuu ku soo iibiyey ninkan war kama hayo. Midda labaadna waxaa dhici karta ninkaanu inuu gaday wuxuusan weli soo milkin oo kale. Marka waxay u baahantaha laba khadwo oo ah marka hore isfaham, marka labaadna inuu caqadkii sifa sharciga uu ku dhex maro. Intay aan caqadka la gelin ka hor bangigiina khiyaar buu leeyahay, qofkii badeecada doonayana khiyaar uu leeyahay. Muraabaxada tafaasiisheeda badan iyo waxay u baahan tahay dadka mumaarasaynaya inay fahamsan yihiin. Nuqdada labaad oo ah alqiraad ama almudaaraba. Alqiraad waa luqat ahli alxijaaz, almudaaraba waa luqatu ahli alciraaq. Mudaarabana hadda markaa la isticmaalaa. Asalku waa inuu xalaal yahay. Mudaarabada macnaheeduna waxay tahay laba qofoodoo isu baahan, sharciguna uu ruqsay inay tacamulaan. Nin xoog iyo khibrad iyo dhaqdhaqaaq buu hayaa, maalna ma hayo. Ninna maal buu hayaa, laakiin dhaqdhaqaaq iyo nashaad ma hayo. Waa inay iskamilaan, waa inay isdhammeeyaan, oo ninkaanu lacagta uu dhiibo, kanuna uu xooggiisa ku shaqeeyo.
Waxay marka mushaarako ku yihiin xoog oo daraf ah iyo maal daraf ah, waa laba rukni waay. Marka rukniga saddexaad wuxuu noqon hayaa wax jahaalo la yidhaha inaysan jirin, oo ninkan shaqaynaya nisbada ribaxa uu yaqaano uu ku shaqaynayo, ninkan maalka lena nisbada ribaxa uu qaadanhayo waa inuu yaqaana. Saddexdaas rukni waa in laga hela marka, oo ah qof maal dhiibay iyo qof maal ku shaqaynaya iyo nisba ribixoo labadooduba ay garanayaan, ma nusba, ma rubca, ma ka badanba. Marka culummadu waxay leeyihiin waxay soo hoosgelaysaa mudaarabadu qowlullahi tabaaraka wa tacala: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Korkiina dembi kama aha inaad dalabtiin fadliga rabbigiina idinkaga yimaado. Fadliga rabbi iyo maalgoobka sifo xalaala lagu goobo ayay ka mid tahay mudaarabadu. Nabiga sala allahu alay slam waa caqd jiri jiray, islaamkuna uu iqraariyey. Nabiga sal slam waqti wuu yaraay, maal buu ka qaaday Khadiija, maalkaas buu ku shaqay jiray ilaa Shaam uu la tegey. Maalka Khadiija iska lahayd, nabiguna xooggiisuu lahaa, Nabi Maxamed baana ku shaqay jiray maal ay Khadiijo gaar u leedahay, ribax bayaana ka dhexeeyey. Mudaarabada marka waa caqd jaa'iza waayo, oo qofka shaqaynaya fatra mucayan hadduu shaqeeyo wuxuu dhihi karaa anuu caqadkii waa ilqeeyey ama waa fasaq. Ninkan maalka leh lahana isagana wuu ka laabo karaa oo wuxuu dhihi karaa waa fasakhay aniga caqadkii, maalkii ii soo celi, wixii ribaxa oo ii fuulana ii soo celi. Waa caqad jaa'isa marka oo aan laasim ahayn, intii labadoodaba ay heshiis ku yihiin inay shaqeeyaan ayuuna shaqaynayaan. Waxaa markaa ku jira inuu yidhaahdo ninka maalkalu meeshaa rabto ka shaqeey daakhilka waddanka ama khaarijkiisa, badeecadaa rabto soo iibi, xor u leeyahay. Inuu qayd sameeyuu yidhaahdo badeecadayda waddanka gudihiisa kaliya uga beec mushtar, waa dhici kartaa, labadaba waa dhici kartaa. Marka waxaana laasim ah in la raaco quyuudda uu soo jeediyo ninka maalka leh, haddayna aslu mudaaraba aysan dhibaato u geysanaynin. Marka waxaa dhammaystiri doonaa qaybta saddexaad oo ah mushaarakada Sheekh Cabdirasaaq. Kelimadeydana intaasaan kusoo gaabi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.